Somaliland is a very rich country in resource.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan ee shirka caalamiga ah ee dowladaha adduunka ee ka socda magaalada Dubay, ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay xoojiso iskaashiga ganacsiga, maalgashiga oo ay la yeelato Israel, islamarkaana ay rajeynayso in dalal badan oo caalamihiina ay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweynaha oo waraysi siiya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, islamarkaana ay aaminsan tahay in xidhiidhka ganacsi iyo maalgashi ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Somaliland aanu lahayn xad cayiman. Madaxweyne Ciro waxa uu xusay in Israel ay horumar ka gaadhay dhinacyada ee teknolojiyadda, halka Somalilandna ay leedahay khayraad badan oo ay ka mid yihiin macdanta, shidaalka, gaaska, kalluunka, xoolaha nool, beeraha iyo tamarta. Reuters ayaa warbixin gaar ah oo ay ka qortay waraysiga madaxweynaha ku sheegtay in Somaliland ay filayso inay dhowaan gaadho heshiis iskaashi oo ganacsi oo ay la saxeexato Israel, taasi oo qayb ka noqon karta fursadaha maalgashi iyo horumarineed. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in ay weli aanu jirin heshiis ganacsi oo rasmi ah oo labada dhinaca ee dhex maray, balse ay rajo weyn ka qabaan in mustaqbalka dhow la gaadho heshiis iskaashi oo ballaadhan. Madaxweyne Ciro waxaa kale oo uu tilmaamay in Somaliland ay leedahay kayd macdan oo qiimo leh oo ay ku jiraan lithiumka, taasi oo muhiim u ah soo saarista bayteriyada ee gaadiidka korontada ku shaqeeya. Waxa uu xusay in shirkado ee caalamihii ay hore u muujiyeen danaynta ku saabsan sahaminta macdanta ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahad celiyey Israel tallaabada ay ku aqoonsatay Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay rajeynayso in dalal kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobay ay raacaan dariiqaasi, oo ay ku jiraan dalalka dariska ah iyo dalal kale oo caalami ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in aqoonsiga caalamiga ahi aanu mar walba ee uu mar walba qaato ee wakhti, balse Somaliland ay sii wado dadaalada diblomaasiyadeed ee ku doonaysa aqoonsi buuxa. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay in Somaliland ay xiriir shaqo oo wanaagsan la leedahay Maraykanka, islamarkaana ay rajeynayso in mustaqbalka uu Maraykanku u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay sii xoojinayso iskaashiga ay la leedahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maalgashiga lagu sameeyey dekedda Berbera, islamarkaana uu rajeynayo in dalal kale oo Khaliij ah oo ay ku jirto Sacuudi Carabiya ay kordhiyaan maalgashiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay inuu aqbalay casuumadda uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida uu sheegay, si uu booqdo Israel mustaqbalka dhow, inkasta oo aan weli la cayimin wakhtiga safarkaasi dhici doono. Warbixinta Reuters ayaa sidoo kale xustay in tallaabada Israel ee aqoonsiga Somaliland ay dhalisay falcelin siyaasadeed oo ka timid dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka. Hase yeeshee, Somaliland weli ay ku adkaysanayso oo ay ku taagan tahay jidka inay sii wado dadaalada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah.